Cawda iyo busay way soo qadaa.
Waxaa oo dhan ba iyagu.
Ha. Oo. Iyo qaad, iyo qaad motorka. Waa kuwa motorada alaabta Laga yaacay shidaalkii baa xitaa yaalla shirkaanadii.
Baali lagu beerayay.
Dhulku uu dhamaystiray aabo. Raashinku. Wataa xagaafyadii iyo wixii. Waraaqyada ciidanka xagga naga saaro, naga ilaaliya meesha.
Ma lagu soo raafo? Ma kala garanaysid dhulkan maxaad ka soo doontay?
Lasoo raafan ma kala garan.
Ya.
Dad lasoo raafan baan hayn kala ma kala garanayno dhulka ma aqaan.
Ma lagugu soo qasbay markaa mise
Aad baad umahadsantihiin. Weli Ciise iyo Samaroon way isdagaalhayaan. Anigu waxaan u malaynayayba inay nimankan heshiiyeen oo nabado ay qaateen oo mar horeba lagu kala tegay bahashan oo la heshiiyey. Saaka dagaal baa dhacay, dagaalkaa aad buu u xoogganaa. Samaroon waxay soo bandhigeen ninka hadda idiin muuqday, odayga oo maxbuus ay u haystaan oo ay dagaalka ku qabteen. Ciisena wuxuu soo bandhigay meydad halkan aan na soo dhigi karin, laba nin oo waxaa weeye buurbuuran oo qurqurux badan, ragga reer magaal bay ahaan dhahay, oo midu ay caloosha xabaddu ay ka dhex martay ayaan arkahayay, oo meydkooda ay kor tuman yihiin, iyo saldhigyo ay leeyihiin waan ka qabsanay, oo saldhigyadan hadda idin muuqda ah oo waxaa weeye meel yar magaalaa weeye. Anu magaaladan ma garanayo meeshay tahay. Dagaalku laba ag ayuu ahaa ayay leeyihiin, laba dhinaca waa laysku gumbeelay saaka. Sababta waxaad garanaysaa nimankii la dhihi jiray Samaroon oo saaka aada u qaylahayaan maqlay oo leh Samaroon waa inay hubka qaataan yar iyo weynba, waa laynagu soo duulay, dagaal dowlado waaweyn ay dabada ka wadaan sida Jabuuti iyo dhinac Cagjar oo kale deegaankaba ayaa nagu soo duulay ay leeyihiin. Sidoo kale ninkan ay soo qabteen Samaroon isna wuxuu leeyahay dhinaca iyo waxaa weeye meesha Ciisuhu uu degahayee dagaalkaba Canfarta ay la gelayeen aaggaasaan ka imaadayoo Jabuuti ayaa laygeeyey oo laygaga soo qaaday gaadi, waana nala soo raafay, dhulkana ma aqoonin, xoog baa meesha naloo keenay. De waxaa laga yaabaa ninka maadaama uu yahay nin maxbuusoo bilisoonoo la haysta, wixii dhah la dhahayoo loo sheegay ayuu ku hadhadlahayaa. Soo dhawaada, muuqaal gacanta la gaadha. Xagaag dagaalka u dhexeeya Ciise iyo Samaroon oo socdaba in 6 bilood ku dhow, dagaalkan wax maara iyo xal ah waa loo waayay ama looma raadininba, wax u raadiya ma jiro. Labada qolana way islaynhayaan, ayadoo abaartii hadda lagu jiro, roobku hadda ay bilowdeen ka hor ayay islaynhayeen, hadda oo roobku daayana sidan unbay isku laynhayaan. Odayaashooda labada beelood wax nabadgeliyaa oo waxaa weeye ay raadiyeen ma jirto. Sidoo kale labada beelood waxay isku haystaan dhul, dhulkay isku haysteenna beel awood u sheegatay oo cudud sheegatay oo qaadatay oo beeshi kale meeshay ay isku haysteen ka qaadatayna ma jirto. Halkii la kala joogay inbaa la kala jooga, tuulooyinka nin walba tuuladiisu jooga, waana la islaynhayaa. Keliya qolo guul gaadhay ma jirto. Waxa soo siyaaday waa in rag la iska laayay keliya ayaa soo siyaaday, taasna faa'iide ma aho. Marka dagaalkan in layska joojiyo ayaa aada u wacnaan lahayd, oo waxa la laynaya waa dhiig islaam la daadinayo, dhiigga islaamkana waa xaaraan in la daadiyo. Laakiin ooba muuqdaan nimankan inay isdayn hayaan sida muuqato. Sidoo kale inay cudud isku muquunin hayaan oo qolo laga adkaana ooba muuqato. Sababta ayse ugu muuqanin waxaa weeye Soomaalidu way kala adkaan weyda, horaan bay soo kala adkaan weyda. Waxaa la soo waayay Soomaali Soomaali kale ka adkaada. Dadkan Soomaali baa la dhahaa, waa isku wada dhaqan, waa ina hebel iyo ina hebel, way iswada dhaleen. Laba ninoo walaalaana ma kala cararaan. Hadda qoomiyado kale hadday ahaan lahaayeen iyo Soomaali isdiriraysa, ama qoomiyado kale way jabi lahayd ama Soomaalida jabi lahayd. Laakiin laba ninoo walaalo ah, ina hebel baa iga cararay oon shalay caadhsado, nin walba waxa weeyuu diidahayaa, ma kala cararayaan, waa isku nafbaxayaan. Marka Ciise iyo Samaroon xaaladoodu ma quruxsana. Anu waxaan u malaynayaa dagaalkan in mar hore la joojiyey. Hagaag, balaan ku noqono saaka wixii dhacay. Saaka hor dagaal baa dhacay. Dagaalkaa wuu kululaa, sidii maalmihii hore ay u diriri jireen wuu ka yara kululaa, si iyagu sheegeenba. Labada dhinac Nin kasta guul buu sheegan hayaa. Ciise wuxuu leeyahay annaga ayaa raynay fadhiisimahoodii, motooradoodii, goobahoodii, raashinka garsanayay kulli way ka carareen, annaga gacanta ku dhignay ayay leeyihiin. Annagaa ka adkaanay, waana caydhinay, dhulka lagu diriroo dhanna waan ka caydhinay, saa ka leeyihin guul baan gaadhnay. Samaroona waxay leedahay annagaa adkaanay oo Ciisihii soo duulay asagana waan jebinay, maxaabiis baan ka haynaa, ilaa iyo meel heblaayaan sii soconnaa bay leeyihiin. Ayshaca kama hadhinay leeyihiin, xuduudkan marinina ay ku hayaan. Taa marka waa col isku gabalaweyn, waa faan laba qole, nin kasta waa iska faanaa. Wuxuu leeyahay anna waan guulaystay, anna waan guulaystay. Taa dagaalkay ka mid tahay in qolo kastaba ay beenteeda afuufato, ay dhahdo waan guulaystay, laakiin ma kala guulaysan hayaan, mana kala carari doonaan, mana kala adkaan doonaan, way isku dhammaan hayaan keliya. Taa waan ognahay, waraan baan soo xaqiijinay. Soomaali 30 iyo dhowrka sanay isleynhayeen, qolo qolo ka adkaatay oo muquunisay oo awood u sheegatay oo waxaa weeye xoog waxaa weeye u adeegsatay waa la soo waayey. Taas horaan baa lasoo baadhay, lasoo raadiyey, lasoo waayey. Qolo intay qolo ka adkaatay u awood sheegatay, waxaa weeye maanta awooddeeda tustay, waa lasoo waayey. Sida xaqiiqda taas waa lasoo waayey. Soomaalidu waa isku tabar. Maanta haddii adi lagu caydhsado, berri baad caydhsan. Maanta haddii tuulo lagaa qabsado, berri baad ka qabsan. Haddii dhowr nin lagaa dilo, berri baad dhowr kala dili. Waa is caydhcaydhsigaa. Marka ninkan hadda la qabtay wuxuu leeyahay Jabuuti baa gaadhi layga soo saaray, waana laysoo raafay ayuu leeyahay. Micnaha marka Jabuuti baa layga soo diray. Kolley nimankii waxay aaminsanaan Samaroonka ahaa ayuu ninka ku hadlayay, waana lagu qasbay baan anu qiyaashaya. Laakiin inuusa dhihin baa laga yaaba nin iska cabsanayo la haysto in la diliyo in kale aan war loo hayn oo la cabsi la geliyo khalkhalsan wey ninkaas. Sidoo kale nimankii la dhihi jiray Somaliland ee dowladda isku sheegahayay, ayagana arrinkan xal may u waayeen. Dagaalkan inay joojiyaan ayagana xal may u waayeen, oo maysa waayine faraha iskaga qaadeen, faraha ayay iskaga qaadeen. Waxaan waa iska siyaasad buu marka hore ka bilowday, haddana labada qabiil unbaa isku soo haray, xabaaliyo ninkeed la iskaga tegay. Haddaba waxaan leenahay qolada la yidhahdo Ciise iyo qolada la yidhaahdo Samaroon, war markaa adkaanaysaan ha islaynina oo ha isku aakhira waayina oo ha isku naargelina oo aakhiriya adduunba ha isku waayina oo ragga ha iska laynina. Raggan hadda muxuu ku dhammaanhayaa? Raggan wada waran ee wada quruxda meedhana ee reer magaalaha ee wada jijiifa ee mudku intaa la wada egyahay ee wada ganacsiga iska ah ama waxbarashada dhallinyarada wada qurux midho la laayay ee iska daadsan meel kasta, maxay ku dhammaadeen? Maxay ku dhinteen? Bal idinku noo sheega waxaas kaga layseen nimanka. Aqli ma jiro. Soomaalidu aqli Ilaahay ha siiyo, aqli maskax ma hayso. Waxaan qabiil iyo dil iyo ana ree hebel ahayn ma yaqaanaan. Laa faa'ida, wax faa'idana lagama keenayo. Nabi waxaa leeyahay dad muslim haddaad tihiin istaaye, aad waa mahadsantihiin.